Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Dhihi karaa Africa iyo adduunku ciidamadaasi way nidaamka dawliga ayay kobciyeen, hadday amni tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday siyaasad tahay, hadday social tahay. Dadka iyaga badbaadadiisa ay nagala qayb qaateen, dadka iyaga inaanu dowladda iyada inay dhisanto, institution iyagu kuwa mas-uula noqdaan sida ay maanta ku socdaan ayay nagala qayb qaateen. Wax badan baanu qabanay, haddana fruitkii dowladnimadoo dhan ba 2020 ayaa la guranay. 2020 waxa weeye sanadka guusha waay. Marka waxa aan wadno oo dhan waxay midho fruit badan ummadda Soomaaliyeed u dhali doonaan, midho badan oo ay gurtaan oo shacabku dareemo u dhali doonaan 2020. Adduunka waxaan u sheegayaa soo celinta amniga iyo kala dambeynta iyo nabadgelyada Soomaaliya iyo Geeska Afrika, oo Soomaaliya meelaha qaarkood dhibaatada Soomaaliya ku lug lahayd inay ku dhowdahay inaan guulaysano. Waxaan rajaynaynaa end of February in deynta laga cafiyo Soomaaliya, deedna maalgashi badan uu yimaado, dalku dib u dhismo, quruxdiisii iyo nolosha bulshadu ay soo noqoto, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo hesho, amnigu intan aan hadda kuu sheegay kasii fiicnaado. Waxaan leeyahay maanta dowladnimadiinu waxay soo gaadhay meel ay mas-uuliyaddiina qaadi karto, meel ay adeeg idin siin karto. 2020 dowladdan waxay tusi doontaa waxqabad iyo haddii mudakey waxtar qof kasta gurigiisa ugu timaado.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.